Ma xuma inaad madaxweyne ama xisbi ama dowlad aad ku mudaharaadid oo ay sheegatid waxa aad qabtid. Arrintaas waa arrin jirta, xaq baad u leedahay, wadani ahaan xaq ayaad u leedahay inaad fikradeeda dhiibatid. Laakiin waxaa khalad ah in haddii aad mudaharaadaysid aad sida tan oo kale u mudaharaadid. Dadkii halkaas isugu yimid qaarkood ayaa waxa ay wateen boorar ay ku soo qorteen waxyaabo kala dilaya ummadda Soomaaliyeed. Waa kusoo celinaya, waxyaabo kala dilaya ummadda Soomaaliyeed, halkudhegyo kala dilaya dadkeenna, halkudhegyo ku salaysan qabiil. Mudaharaadku waa wax aad samayn kartid, xaq ayaa u leedahay, laakiin halkudhegyadan oo kale marka aad yani aad ku soo qoratid boorar, waxa ay kala dilayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ogaataa qabiil gooniya oo madaxweynaha taageersanay inuusan jirin, qabiil gooniya oo madaxweynaha kasoo horjeeday xukuumaddiisa inaysan jirin. Dadku waa ay isku jiraan, waa inay isku dhafan yihiin. Laakiin bal ka soo qaad, waxaan rabaa inaan weydiiyo dadkii mudaharaadka soo qabanqaabiyey, ninka kan boorkan wata oo ay ku qoran tahay erayadan, markii qof qabiil kale oo aan ahayn qabiilkiisa oo isla mar ahaantaasna ku mudaharaadaya madaxweynaha oo garabkiisa taagan uu arko boorkan, muxuu isdhahayaa? Wuxuu dareemayaa xumaan, maxaa yeelay qabiilkiisii ayaa wax laga sheegaya. Laakiin dhanka kale ninkan ay isgarab taagan yihiin waxaa laga yaabaa inay isku fikrad yihiin. Dadka ayaa arrintan ay isku diraysaa. Waana u fiirsada qurbaha, anigu ruuxayga waa ka imid, waxaa ku noolaan jiray stateka Ohio, magaalada Columbus. Qurbaha meelo fara badan ayaan tegay. Dadka Soomaalida qurbaha ku nool, qabiilkii Soomaaliya ma yaal, qabiilkii Xamar ma yaal, Boosaaso ma yaal, Garow ma yaal. Run baan idiin sheegayaa, qabiilkii Soomaaliyeed iyo qabiilaysiga iyo dadka la kala qoqobayo waxa uu ku haray diasporada, dibadda Soomaalida joogta, qurbaha. Walaalayaalow, Soomaali baan nahay, dad wada jiraan nahay. Waxaan rabnaa danta guud inaan hore u soconno. 24 sannadood ayaan waxaan kusoo jirnay, dad fara badan ayaa lagu laayay, dad fara badan ayaa qabiil lagu qaxiyey. Waa aanu kasoo gudubnay, dowlad ayaanu samaysanay. Maalin maalin walbana waxaan rabnaa inaan wax ku darno. Waxaa laga yaabaa dowladda tani in aysan dhammaystirin waxyaabihii aanu ku wada haminaynay, laakiin qayb ka mid ay samaysay. Dowladdii ka horreysay Sheekh Shariif waxbay soo samaysay, dowladdii Sheekh Shariif kasii horreysay Cabdullaahi Yuusuf waxbay soo samaysay. Waxa kani waa taayir, tartiib ayuu socdaa, maalin maalmaha ka mid a xoog ayuu socon doonaa. Laakiin waa inaanu u dulqaadanaa. Haddii aanu wax grief aanu wax tabanaynana, waxaanu ku sheegi karnaa si caqliyeysan oo ummadda isku soo dhaweynaysa. In dadka la kala dilo ma fiicna. Dadka diasporada ku nool walaalaad tihiin, dadka reer Minnesota waa is ognahay. Qabiilka aanu iska dhaafno, gacmaha isgashano, walaalaynu nahay. Qowmiyado kale ayaad la degan tihiin, qowmiyadahaas ayaa idinka faa'iidaysanaya. Hadda waa badan tihiin. Soo xasuusta sheekadii ahayd odaygii caruurtiisa mid walba uu siiyey hal ul, uu yiri jabi, ee hore ka jabiyeen. Ulihii dham intuu isku soo qabtay uu isku wada xiray uu u dhiibay caruurtiisa mid kamid, uu yiri jabi, uu jabin waayey. Haddaba walaalayaal, waxaad ogaataan in aynu isku dad nahay. Waxaad doontid waa ka hadli kartaa, arrintii ku dhibaysa waa sheegan kartaa. Midda kale oo aan raba inaan usoo gudbo waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed dad fara badan ayaa waxay ku xiran yihiin websiteyada Soomaaliyeed, websiteyada saxaafadda. Waxaan u sheegayaa, dadka aad isku diraysaan iska dhaaf, walaalayaal, iska dhaaf, iska dhaaf ayaan idin leeyahay, sababtoo ah waxaa ka faa'iidaysan malaha. Hal meel ayaan uga soconaa. Maanta Soomaali baa tahay, haddii ay Soomaaliya fiicnaatana faa'iida kugu jirta, haddii ay Soomaaliya ay sidaan kusii jirtana khasaara kugu jirta, ka faa'iidi maysid, caruurtaaduna ka faa'iidi maayaan. Dadka websiteyada goonida iskale oo waxa foosxun kusoo qoro oo maalin walba soo geliya fadeexo fadeexo, ceeb saan bay ka dhacday, waxaan iyagana aan oran lahaa, walaalayaal, iska dhaafa. Dhibtan aniga way itaabatay, maxaa yeelay sababta aan hadda uga hadlay waxa weeye 24 sannadood ayaan boorso dhabarka ku wataa inaan degaan rabaa, inaan Soomaaliya ay noqoto dowlad jirta oo dadku isku duuban yihiin oo qof kasta uu codayn karo ayaan rabaa inaan arko. Inaga dhaaf wax kan, aynu ka hadalno danta guud. Barnaamijkeeniina wuu inoo sii socdaa.
Waa lama.